Khawaarijtu dadka muslimiinta meel kastay joogaan waa looga digaa, waana uga digaynaa. Khawaarijtu waxa weeye waa qoladii soo baxday oo soo daahirtay waqtigii Sayid Cali radiallaahu canhu wa ardaah. Waqtigaasaa jamacoodii weynaa oo khafiirka ahaa uu soo daahiray. Markaasaa Sayid Cali la dagaalamay, karama allaahu wajhah, Ilaahay wejigiisa ha karaameeyo. Sayid Cali ayay waxay ula dagaalameen inuu yahay Sayid Cali gaal ayay ula dagaalamayeen. Sayid Calina waa ninkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kuntu mowlaahu fa Caliyun mowlaahu buu yidhi nebigu. Xadiidkii Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ku bixinayay, qofkii anugu mowle aanu ahay, Sayid Calina mowlow u yahow yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kalena maalin baa nebigu dadkii walaaleeyey, ansaaru rasuulillaah iyo muhaajiriintii buu lababa lababa walaala ka dhigay. Ta'aakhayaa fillaahi akhaweyni akhaweyni buu yidhi, Ilaahay darti u walaalooba labalabo. Waayo muhaajiriintu waxba ma haysan, dalkoodiiyo dadkoodiiyo duunyadoodiiyo daarahoodii waa ka yimaadeen. Dadkii ansaarta ahaayoo Ilaahay rasuulkiisa iyo muhaajiriinta soo dhoweeyey ayaa nebigu tacalluq uga samaynahayay. Markaas buu yidhi Ilaahay dartii u walaalooba buu yidhi. Sayid Cali waa maqnaa markaas, hadhowou yimid, markaasuu iska booyey. Markaas baa wuxuu yidhi maxaad la booyeysaa? Wuxuu yidhi waxaad walaalaysay asxaabtaadii, anigana axad walaal iigama aada dhigin buu yidhi. Markaas buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, anta akhii fidunyaa waalaakhira buu yidhi. Aniga ayaad walaalkay tahay, adduun iyo aakhiraba walaalkay baa tahaa buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisu ninkii uu saa ku yidhi ayay waxay u dilahayeen gaalnimo, oo dhiiggiisu inuu bannaan yahay ayay caddaynahayeenoo diin ay ka dhigayeen oo ummadda ay ku rabbaynahayeen. Mar kalena dagaal culus baa wuxuu ka dhacay magaalada Khaybare la yidhaahdo. Rag badan oo asxaabta ka mida baa nebigu u diray. Markaasaa dhowr jeer la furo waaye. Waxay ka koobneed xusuun fara badan bay ka koobneed, dhufaysyo adag bay ka koobneed. Marka kuwana waxaa lagu furtay xoog, kuwana waxaa lagu furtay sulux, kuwana waxaa weeye Sayid Cali baa furtay. Markii dhowr jeer laga soo laabtay ayaa Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi calanka waxaan u dhiibayaa berri subax axad Ilaahay jecel yahay, asaguna Ilaahay jecel baan u dhiibayaa buu yidhi. Bishaaradaa fiiri inta ay la'eg tahay. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu axad Ilaahay jecel yahay, asaguna Ilaahay jecel ayaan calanka berri u dhiibahayaa buu yidhi, oo ciidanka madax uga dhigayaa. Subaxdaas habeenkaasoo dhan asxaabtu waxay isla dhex marayeen qofka Ilaahay jecel yahay asaguna Ilaahay jecel ragow berri ma noqon doontaa. Markii waagii baryey ee ciidankii isu yimid ayaa Ilaahay rasuulkiisu yidhi aawa Sayid Cali? Waxaa la yidhi waa daafaysan yahoo indhahu daaf ka qabaa. Marka ramad buu la soo bixi waaye. U yeera buu yidhi. Markaasuu indhihii gacanta ka marsha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weligiis markaas kabacdi daaf kuma dhicin. Indhihiina waxay noqdeen kuwo ka iftiin badan markii horeeto. Wuxuu yidhi calanka qabo, waxaan rabaa buu yidhi Khaybaro ciidanka ku duulaa inaad hoggaamido. Meeshaa waxaa ka soo baxay Ilaahay midkuu jeclaa asna Ilaahay jeclaa inuu Sayid Cali yahay. Marka rajulkii Ilaahay jeclaaday, rasuulkuna uga markhaati kacay, qofka uu dilaya gaalnimo dhiiggiisii daadiyey, ma qof kale u daahayaa?
Maya, u daahi maayo. Dadka noocaasoo khawaarijta ah kuwaasaan isaga digaynaa. Ummaddeenna meel kastay joogtaan uga digaynaa. Nafteenna iyo naftiinnaba waa uga digaynaa. Waxaad og tihiin dagaalka iyo waxa lagula jiraad og tihiin. Qof walba mas'uuliyad baa ka saaran. Waad aragteen axaadiista khawaarijta ka hadlaysa, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah, sunan iyo saxiixayn iyo kutubulmasaanid, kutubta oo dhan ayaa qoraysa. Marka waxaa la yidhaahdaa qitaalulkhawaariji farducayn, dagaalka khawaarijtu waaba farducaynba. Qof walba oo mukallaf ah oo uwoodi kara ayuuba wuxuu ku yaha farducayn ku yahay. Ilaahay rasuulkiisu ummadduu ku raqbogeliyey. Xadiis saxiixoo Bukhaarigu bixinayaa wuxuu ahaa: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa geedda janna iska leh qofkii dila ama ay dilaan. Adigu haddaad dhimato oo ay ku dilaan, waxaad baddegaysaa shajaratu duuba geedda la yidhaahdo, oo geed Ilaahay jannada uu ku abuuray ah, caddaynaysa inaad ahlu jannada ka mid tahay. Taasaadba iska harsanaysaa, jannadaad gelaysaa. Haddii aad dishidna waa sidoo kaleeto, oo waxaad helaysaa jannadii baad gelaysaa. Waa liibaan aad u qiimo badan qofkii niyad khayrle ula yimaada. Waa inaad niyad ula timaaddaa. Dagaalka noocaasoo nebigu raqbo gelinayo wuxuu muctabar ku noqonahayaa niyo fiican iyo qalbi khaalis ah. Cibaadadoo dhana waxaa la yidhaahdaa alaa lilaahi diinu alkhaalis. Ilaahay waxaa u ahaadoo kaliya camalka khaaliska ah, camalka loo barax tiroon wax kale lala wadaajin, kaasaa Ilaahay u ahaada subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Waxaan isu dardaarmaynaa qof walbaa wixii uu awoodi karo, qof walbaa wuxuu tari karo inuu kaga qayb qaato dagaalka khawaarijta, ummadda ibaadinteeda uu wax ka badbaadiyo. Ilaahay intaan hadda masaajidka ka buuxda yaan u markhaati gashanaynaa Ilaahay rasuulkiisu inuu ka digay, axaadiista uga digana ay masduur tahay, musadar filkutubi saxiix, kutubta sixaaxa ah ayay musadar ku tahay, ay ku qoran tahay. Qof walba ha ka fiirsado. Ummaddii waa la dhalan rogahayaa, dhiiggoodii baa la bannaystay, oo hal mar baad ogaadeen jamaaciga sidii loogu laynahayey oo loogu dilahaya ardada, loogu dilaya indheergaradka, meel walba ay joogaanna waa sidaasay u laynayaan. Ummadda muslimiinta waxaan uga digaynaa kuwaas, iyo in la isu bahaystana waa ku boorinaynaa, si waddanku uu noqdo amni, si aan sidaanoo kaleeta isugu nimaadno masaajidda, si aan isugu nimaadno maraabidda, si aan isugu nimaadno madaarista, si aan isugu nimaadno dugsida, si aan isugu nimaadno maxaafisha. Waa in la zuuliyaahoo waddankeennu uu amni noqdaa, istiqraar uu helaa, nabadgelyo uu helaa, oo daacada Ilaahay loo helaa si loo cibaadaysto. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Jazaakum Allaahu khayra aljazaa.